Komishanka heer qaran ee xakamaynta Aydiska ee magaciisa loo soo gaabiyo SOLNAC oo kaashanaya dalladda haweenweynaha reer Somaliland ee Now ayaa tababar u qabtay qaar ka mid a haweenka ku nool magaalada Hargeysa. Tababarkani oo ujeedadiisu ahay sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen la dagaalanka cudurka HIV aidiska iyo sidii ay ula macaamili lahaayeen dadka la nool xanuunkaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a xubnaha ururka haweenweynaha ee Now.
Annagoo ka hadlayna kuna wacyigelin jirnay dadka xanuunkan HIV AIDSka oo maxaan ku dhaha dhibaatadu leeyahay, maxaan ku idhahdaye, iyo gudniinka fircooniga iyo maxaan ku idhahdaye dhammaan adu waxyaabaha anagoo kasoo shaqayn jirnay, iminkana aanu ku dhex jirno marshuucan kalena laynoo keenay, insha Allah aad baan ugu mahad celinayaa.
Muxiyadiin Yuusuf Ibraahim oo ah agaasimaha wacyigelinta komishanka xakamaynta aidiska ayaa halkaasi ka soo jeediyey muhiimadda ay leedahay inay haweenku ka qayb qaataan sidii loola tacaali lahaa xanuunkaasi.
Waxaanu doonaynaa oo uu daaran yahay tababarkayagani laba ujeedo. Ka koowaad, inaannu fariinta idin gaadhsiino idinka horta jiritaanka xanuunkaas ood nala ogaataan cawaaqi xumaduu leeyahay, nala ogaataan intayna waasibay sida loo daryeelayana aad nala barataan. Taa marka laga tago, idinkana waxaanu doonaynaa oo idinka rabnaa fariinta halkan aad ka qaadaan iyo wax halkan aad ka barataan inaad ku celisaan iskuulkii aad dhigayseen iyo organisationkiinnii iyo guryihiinnii. Warka waxaan ku hayaa in 20 dumara oo qaabilsan IDP-yada wacyigelinta ay saaka iyaguna inala joogaan. Waa wax weyn. Cidda ugu badan ee aan runtii target garaynaa inaanu gaadhna waxa weeye waa qoysaska. Qoyskana waxa ugu muhiimsan waa hooyada. Hooyada habeen walba loo soo hooyanaya, carruurtuu soo hooyanaya, odaygu soo hooyanaya. Haddii ay xogta hayso oo qolo walba goonideeda ay siiso, hablaha siiso, inamada siiso, xaajiga siiso, waxaan qabnaa annagana inay gudubtay qaantii iyo fariintii qaranku noo dhiibtay. Ta labaad ee aanu Now ahaan aanu soo target garaynay amba aan ugu nimi baa ah inaannu doonayno dadka xanuunka la nool oo ah qayb bulshadeena ka mid ah oo walaaladeena oo faamiligeenna in iyaga laftigoodana aad u tababaro furtaan, hadday dawaarka noqoto, hadday cunto karinta noqoto iyo farsamo kale oo gabadh la bari karaba. Sababta aan u doonaynaana waxa weeye xanuunkan dadka wuxuu keenay faquuq fara badan. Dadkii xanuunkii waxa kaga soo horeynaya dhibaatada inagu aynu ku hayno. Qofkii waxa laga jaraya kalkacalkii, waxsiintii, soo dhoweyntii, salaantii. Qofkii dayru noqonaya. Markuu dayro noqdo ma shaqo tegi karo. Businessku furtaa, haddii uu furto xabuub yar gabadhaas istaa iibi, cidi ka iibsan mayso. Hadday dukaan furto cidi u geli mayso. Waxaanu markaas SOLLAC ahaan garwaaqsannay dadka Ilaahay unbaa kafeeyey inaanan dowladna kafayn karin, qofku gacantiisa wuxuu kala soo baxay muhiim tahay ee la baro xirfada dumarkiina. Sababtaan usoo target garaynay ururka ama dalladda Now ayaa ah inaanu kula soo soconno haweenka hablaheenna ah ee walaaladeenna ah ee hooyooyinkana ah xanuunka la nool, oo aanu doonayno macallimiin ahaan inaad tababartaan, oo ugu horeyn dawaarka oo aanu doonayno si ay ula soo baxaan mutadaruurigooda. Marka waa in idinka laydin baraa xanuunka sida lagu kala qaado, sida qofka xanuunka qaba loola macaamilo. Haddii markaad wax u dhigayso eed ku soo dhawaato amba iyadu kuu soo dhawaato, wejiga dhinaca uga dubta, sida hawada lagu kala qaadayo, dee qofkii waxba bari kari maysid, wuu kaa tegayaaba. Cidaha ugu dhowey maxay kusoo dhiirataa waa annaga oo qoladaa ka shaqaysa hawsha ee komishanka joogta. Hawshan jiritaanka xanuunka inaad gaadhsiisaan, mar labaadkan inaad gaadhsiisaan dadka la nool xanuunka. Kumay dhicin cadho Ilaahaye, waa xanuun manuu soo iibsan, manuu baryeerinoo goonihu muu soo qaadanay, innagaba wayna heli karaaye in laga daayo faquuqa.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.